Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in dagaalkaasi ay Al-Shabaab ay jab xoogani kala kulmeen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya.
Waxaan rabaa inaan halkan ku qabto warbixin yar aan ka bixiyo dagaal ay khawaarijtu ku soo qaadeen Saaka iyo Sooman oo ay ku tala galeen inay ku dhabar jebiyaan halgankii ka socday muddadanba gobolka Hiiraan. Dagaalkaas soo qaatay saacad badan kadib waxaa la jebiyey shabaabkii, waxaana ka gaaray jab xoog weyn. Waxaan u hambalyaynayaa dadkii hawshaas ku guulaystay ee ciidamada macaawisleyda iyo ciidamada qaranka ahaa. Waxaan rabaa in halkaan uga tacsiyeeyo shuhadadii ku geeriyootay dagaalkaas oo ayagoo gudanaya waajibkooda diiniga ah, dalkooda u dagaalamaya, dadkooda difaacayay. Waxayna ku geli doonaan taariikhda. Ilahayna waxaan u rajeynaya inuu jannada ku guuleeyo. Dagaalkan oo soo socday muddo 4 bilood ah oo shabaabka ay isku dayeen inay mar waliba dhabar jebiyaan, kanna wuxuu u muuqday abaabulka ugu dambeeyey oo islahaayeen waxaad ku dhabar jebinaysaan halgankaas, gacanta ku dhiga meelahaas muhiimka ah. Laakiin Ilaahay fadligiis waa laga guulaystay, waxaana dhib weynaana ka gaaray meeshaas, waxaana lagu celiyey goobi ay ka yimaadeen. Dadkaas Hiiraan oo u istaagay halganka, waxaan leeyahay waad guulaysateen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad tusiseen in laga adkaan karo shabaabkii muddada dheer ummaddan dul saarnaa oo ciidan ajnabi iyo ciidan Soomaaliyeedba ay ku dhiiran waayeen. Aad ku dhiirateen, meel fiican aad maraysaan halganka, taariikhaad ka gasheen, waa dadkiinaad difaacanaysaan. Halkaas ka sii wada, Ilaahay hadinku guuleeyo. Inta dhiman, wax yaraa dhiman, hala adkaysto. Waxaan is leeyahay inta badan waad soo xoreyseen, wax yaroo dhiman dulqaaday u baahan tahay. Nimankaas isku dayada ugu dambeeyey waa waxa ka raacay jab, waa kuwii isku soo dayey Ceel Qooxle oo madaxdoodii ku dhimatay, jabkana ka raacay. Waad ogeedeen Tiiji Cibow oo ayagana duulaan ay dhinac kale ka soo qaadeen oo abaabul muddo qaatay ay ku jireen, jab kala ka raacay. Maanta wuxuu u muuqdaa kii ugu dambeeya isku dayga ahaa. Intaas waxa u suuro geliyey inaan goobo kale ka furnayn. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed dul saarnay oo dhan wuxuu isugu tegey gobolkaas Hiiraan. Hadday tahay dhankii Galguduud, waa u furan tahay, waxay ka soo sameeyaan gurmad. Hadday tahay dhinacii Shabeellada Dhexe, waa u furan tahay gurmadkooda. Hadday tahay galbeedka Hiiraan ilaa iyo Bakool iyo Baay ilaa Jubbooyinka isaga yimaadeen, waa loo babac dhigay, waa laga guulaystay. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu la garab galo ummaddaas.
Xildhibaanka ayaa ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed in laga qayb qaato dagaalka lagula jira Al-Shabaab, waxaana uu si gaar ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in ay ciidamada u kordhiso deegaanadaasi oo dagaallo xooggan ay ka soconayaan.
Dowladdu waxay ku mashquulshay baryahan dambe goobo kale oo aan halganku ka socon oo dadkooda aysan diyaar ahayn. Waxaan leenahay dagaalkaas lagu soo qaaday gobolka Hiiraan, shabaab meel waliba ka jireen waa isugu yimaadeen. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay qorshaheeda wax ka beddesho. Hal guutoo joogta meeshaas iyo aagiyoo weynaaday oo meel waliba in marna meelna difaac looga jira la rabo, meelna weerar laga gala la rabo, waxaa ku adkaatay culays fara badana meesha ka saaran guutadaas. Waxaan rabnaa in la soo kordhiyo ciidanka militariga loogu talagalay inay xoreeyaan, maadaama siyaasadda dowladda ahayd in lala dagaalamo shabaab. Aaggaas keliya hadda furan, goobihii kaleo dhan waxaa muuqata in caajis iyo abacsanaana ka muuqato. Qorshaha dowladda waa in wax laga bedelo. Haddii meeshaas lagu jibiyey shabaab waa jabay. Waxaan rabnaa awoodda dowladda in halkaas laysuu geeyo. Waxaa kaloon leenahay ciidamadii Danab oo ka qayb qaadanayay dagaalkaas waa laga soo saaray. Waxaan rabnaa in dib loogu celiyo ciidamadaas Danab. Waxaan rabnaa diyaaradii ka qayb qaadanaya, baryahan dibudhac badanaa jiray inta muddada dheer oo ay ka socoto hawsha Jicibow, diyaaraduhu waa ka maqnaayeen. Waxaan rabnaa in diyaaradihii dagaalka, maadaama uu dagaal caalami yahay, in laga qayb qaato arrintaas, loo soo dowladdan ay qorshahan wax ka bedesho. Sidaan hadda ummaddan iyadoo horeba abaar ay ka socotay oo dagaalkan lagu qaaday oo ceelashii laga burburiyey oo dhibaato loo geeyey, gurmadkii ummadda loo geyn lahaana weli waa gaabis, meeshii la raba ma gaarsiisna. Dagaalka qorshihiisana waxa waaye waxaa lagu dayayey Hiiraan, goobihii kaleo dhan wax aagoo laga furay ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan lagu fiirsanin Hiiraan. In badanaa laga hadlay, ilaa haddana ma aragno Gurmad sidii loo dalbaday ah ma aragno. Mar labaad waxaan ku celinayaa baaqyadii hore loo jeediyey oo ahayd war shabaabkii ummadda Soomaaliyeed cunaqabatayntii dhibaatada ku hayay ayaa lagu jibiyey meeshaas. Waa bilow fiican, ku dhiirada, goobaha kalena ha laga bilaabo, tanna ha la soo xoojiyo. Meeshan Hiiraan waxay taariikh u leedahay gobonnimada Soomaaliya, waa meesha xornimada ka dhalatay, dagaallo badan iyo dulmiyo badanoo ka dhacayna looga guulaystay. Shabaabna waxaan leenahay qubuuro badanoo kuwiinaa waxay ka qodan yihiin Hiiraan. Haddii aadan ka waantoobin waxaad waddaan, diin ma haysaan, dadnimo ma haysaan, guulaysan maysaan, waa ku dhammaanaysaan, cadaabna waa ku wadanaysaan. Ka jooga inta hadda dhiman, waxaan leenahay weli toobadu waa idiin furan tahay. Intii u diyaar ah inay ka badbaado dowladda ha isu dhiibeen.
Bila Mirabeer, Cable TV, Muqdisho.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.